Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaan ah waxaa ugu waaweyn dunida oo isku raacday in Xasan Sheekh Maxamuud laga adkaaday. Haddaba maxay tahay xogaha xasaasiga ah ee la helay hadda? Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin waaweyn oo la qaaday, macluumaad xasaasiya, akhbaaraadka kala duwan ee soo ifbaxaya iyo Ciro oo ictiraaf buuxa helaya, go-aanka Trump uu ku dhawaaqi doono, wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad kala daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino. Waa hagaaga, aynu ku bilowne. Waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan hadda dowladaha caalamka oo intooda badan isku raacay hal go-aan oo weynkaasi oo muujinaya inay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka loo qaadaya hadda dhinacyadani, iyada oo dowladahan ay isku raaceen in si deg dega looga jawaabo tallaabooyinka aadka u culus ee weliba lasoo warinaya maalmihii lasoo dhaafay, kaasi oo ahaa culaysaad xoogan oo saarnaa dhinacyada kala duwan ee go-aanada qaarkii ay saameynta xoogan ay ku yeelatay. Tallaabooyinka marka laga soo tago go-aanka hadda sida deg dega ah loo qaatay, waxaa wararku ay sheegayaan inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo dowladahan qaarkood ay ku dhawaaqeenba in si deg deg ah markani looga falcelin doono tallaabooyinka Somaliland dhankeeda hadda jira. Waxaa dalalka qaarkood ay sheegeen in si toos ah loo ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa laga adkaaday marka la eego dagaalkii iyo loolankii aqoonsiga ama ictiraafka ee Somaliland. Tallaabooyinka sida deg dega ah loo qaada ayaana ka dhigan kuwo sii xoojiyey dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taagnaa ee aqoonsiga la xiriiray iyo tallaabooyinka sida kama dambaysta ah dhinacyadu ay u gaarayeen mowduucyada siyaasadeed ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay ayayna tani qeyb ka ahayd. Waxaana hadda macluumaadka aynu helayno ay muujinayaan weliba si gaar ah in loo qaadayo tallaabooyin kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo lagu ekeeyey dhinacyadan in markaasi go-aanka wax badan uu hore u jiray hadda bedelay, mowqifyaduna ay taagan yihiin meelihii ugu adkaa. Ciro hadda waxa uu helayaa aqoonsi rasmiya iyo ictiraaf Somaliland ay helayso, iyada oo dowladaha qaarkood ee horey ugu taagnaa ama u dhaleeceynayay, qaarkoodna la safnaa dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, ugu dambeyn ay gaareen go-aan ay isku raaceen oo ah in si dhow ay ula socdaan waxa socda iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan, kuna dhawaaqayaan markan aqoonsiga Somaliland iyo tallaabooyinka la xiriira, taasi oo sii adkeynaysa xaaladda siyaasadeed ee arrimahan la xiriira, iyada oo weliba lagu dhawaaqay go-aano aada u waaweyn oo taagnaa maalmihii lasoo dhaafay.
Waxaa xogaha hadda la helayo ay muujinayaan in ay sii kordhinayaan sirdoonka Israel tallaabooyinka militari ay qaadayaan, waxaana Mossad ay mar kale Hargeysa ka wadaan diyaarinta diyaargarowga iyo qalabeynta sirdoonka Somaliland si lamid ah sirdoonka Israel oo qalabeysan ayay doonayaan inay u diyaariyaan sirdoonka Israel ee markaasi ka waday tababarada iyo diyaarinta qalabeynta sirdoonka Somaliland. Geeska Afrika Mossad waxay doonayaan inay ku yeeshaan xuduud ciidan oo xoogan iyo sidoo kale dhinacyo sirdoon oo la rumaysan yahay inay noqon doonaan kuwa ugu awooda badan ee markaasi ay ku wajihi doonaan ka hortaga dhagaraha uga imaan doona Geeska Afrika iyo baabi'inta xulufada Xuutiyiinta Yemen iyo dhinacyada kale ee Jabuuti ay uga horeeyaan. Waxaa la rumaysan yahay in Israel meelaha ay la dagaalami doonto iyo dalalka Geeska Afrika oo ay ciilka badan u qabto oo carada xoogan ay kala dhexeyso oo ugu horeeyo dalka Jabuuti iyo madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana la rumaysan yahay hadda in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ay ahaayeen kuwo aada u sii xoojinayay dardargelinta qorshahan iyo arrimahan ku saabsan dhacdooyinka kala duwanna. Waxay muujinayaan inay kordhinayaan tallaabooyinka xasaasiga ah iyo arrimaha ku saleysan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la xiriira dhacdooyinka gaarka ah iyo qorshaha kama dambaysta ah ee sida gaarka ah loola xiriirinayay in ay markaasi Somaliland u qaadi doonto tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkeedii ugu waaweynaa. Waxaana mowqif ahaan markani ay ka dhigan tahay tallaabadan tii ugu cuslayd ee lagu soo gabagabeynayo mowqif siyaasadeedka taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay iyo mowduucyada waaweyn ee xasaasiga ah ee la rumaysan yahay inay yihiin kuwa kala duwan.
Oo loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa qorshaha arrinkan ku saabsan iyo qalabeynta sirdoonka Somaliland. Israel ayaana wada diyaargarowgii ugu dambeeyey ee sirdoon ee dhinacyada kala duwan ay ugu lug yeelanayso ama ay u diyaarinayso. Marka la eego mowqif ahaana, aragti xooggan ayay markaasi ku abuureen dhinacyadan aadka markaasi isku hayeen iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Waxaa la ogaaday in dowlado horleh ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo arrimaha la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee hadda la qaadayo, iyada oo dhinacyadu ay mowqifkooda ku adkeeyeen markani inay si deg dega u qaadayaan. Waxaana tani ay muujinaysaa tallaabo ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee sida gaarka ah loo qaadayo iyo qorshaha la xiriira arrimaha kala duwan ee dhinacyadani ay ku heshiiyeen. Mowqif ahaan waxay aada u sii adkeeyeen tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii ugu cuslaa oo ay dhinacan iyo sidoo kale tallaabadan ay u qaadeen. Mowqifka kama dambeysta ah oo ay hore u gaareen ayaa ahaa inay dardargeliyaan dhacdooyin ka taagan, waxaana dekadda Berbera iyo saldhiggii ugu muhiimsanaa ee ciidanka Somaliland ee halkaasi ku yaalay la filayaa in labadan dowlad midkood Cabdiraxmaan Ciro uu u saxiixi doono kadib marka ay ogolaadaan go'aanka ugu dambeeya iyo soo jeedinta go'aanada Somaliland iyo weliba qorshaha la doonayo in arrimahaasi lagu meelmariyo. Waxaana tani ay muujinaysaa tallaabadii ugu weyneed ee looga hortegayo qorshayaasha kala duwan iyo go'aanada aadka xasaasiga u ah ee tallaabooyinkani loo qaadayo. Waxaa xogaha aynu helayno ay sidoo kale hadda muujinayaan in ay markaasi dardargelin doonaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu xooganaa oo ay sidoo kale aada u sii xoojiyeen dhinacyadan kala duwan, iyada oo ay markale xoojiyeen sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan oo ah kuwii ugu dambeeyey ee loo qaadayo arrimahan kala duwan. Waxaana ay sidoo kale sii xoojiyeen dhacdooyinka aadka u dardargelinaya qorshaha gaarka ah ee arrimahan ku saabsan. Dowladahan ayaa ah kuwo waqtiyadii ugu dambeeyey ka shaqeynayay tallaabooyinkooda ugu dambeeya iyo go'aanada waaweyn ee masiiriga ay u arkaan ee weliba aadka u culus, oo la sheegay inay yihiin go'aano markii horeba ku dhiirashadeedu ay qaadatay mowqifyo kala duwan iyo tallaabooyinka loo gaarayo go'aanka ugu dambeeya ee arrimahaasi sida gaarka ah loola xiriirinayay. Waxaa durbaba lasoo warinayaa in tallaabooyin waaweyn dowladda Turkigu ay u qaadaysa hadda qorshaha la xiriira aqoonsiga Somaliland, iyo war farxad weyn markaasi u abuuraya shacbiga Somaliland ayaa la ogaaday kadib markii si deg dega la ogaaday in loogu dhawaaqayo go'aano aada u culus oo arrinkaasi la xiriira iyo tallaabooyin waaweyn. Waxaana tani ay muujinaysaa mar kale in qorshayaashu ay yihiin kuwii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo loo qaadayo diiraddana si gaara loo saarayo arrimahani ayaa waxa ay muujinayaan inay sii kordhiyeen dhacdooyinka kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan ee la xiriira iyo weliba tallaabada sida gaarka ah loo qaadayo. Macluumaadka kale ee la helay ayaa muujinaya in ay markaasi Turkigu hadda ku howlan yihiin sidii ay u dardargelin lahaayeen qorshahooda gaarka, waxaana hal arrin darteed la ogaaday inay u dardargeliyeen tallaabada aqoonsiga iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xiisaha badan ee loo qaadayo isla tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Macluumaadka aynu helnay ayaa muujinayay inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan, waxaana sidoo kale ay sare usii qaadeen hanka sida gaarka ah ay dhinacyadan u leeyihiin tallaabooyinkan horumarinteeda iyo weliba qorshaha loo qaadayo arrimaha kala duwan ee la xiriira dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Tani waxay muujinaysaa marka laga tago dhinacyadani qorshaha ay wadaan iyo tallaabada arrinkan ku saabsan, midda dardargelinaysa dhacdooyinka kama dambaysta ah ee la xiriira qorshaha Turkiga ee arrimahan ku saabsan, iyada oo waqtiyadii ugu dambeeyey ay ku howlnaayeen dhinacyadu sidii ay usoo afjari lahaayeen dhacdooyinka kala duwan ee laga sugayo. Turkiga ayaana hadda ku dhawaaqi kara xilli kasta tallaabadan sida gaarka u farxad gelinaysa Somaliland, iyada oo durbaba ay qaadayaan dhinacyadu go'aanadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Waxaana ay ka dhigan tahay mar kale qorshaha weyn ee aadka u culus ee socday kuwa sii dardargelinaya ama ka dhabeynaya mowqifka ugu dambeeya ee go'aanka dhinacyadan ay gaarayaan iyo weliba go'aanka ugu dambeeya ee lagu dhawaaqayo oo arrimahan gadaal ka riixaya, weliba sidoo kale si dardar leh ku socda, dhacdooyinkii ugu dambeeyana ka dhigay kuwa sii xoojiyey.
Waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in markani inta badan dalalkii caalamka loo gudbiyey Xogta galka aqoonsiga Somaliland, iyada oo la filayo in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, lagu cadaadinayo markan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aankaasi la xiriira. Tallaabada aqoonsiga waxay tahay midda ugu weyn ee mugga iyo miisaan kale ee xilligan taagan, iyada oo mowqifyada kala duwan ee la gaaraya waqtiyada lasoo dhaafay ay muujinayeen inay sii kordhinayeen dhacdooyinka kala duwan, go-aanada aadka xasaasiga u ah iyo weliba tallaabada loo qaadayo si kama dambeysa qorshaha la xiriira arrimahani. Macluumaadkan ayaa muujinayay inay sii kordhayeen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo mar kale lagu dhawaaqi karo dhaqdhaqaaq aada u culus iyo tallaabo muujinaysa in ay sii kordhinayaan dhinacyadu go-aanadooda tallaabooyinka sida gaarka ah loo qaadayo. Qaramada Midoobay ayaa sugaysa in loo gudbiyo faylka aqoonsiga Somaliland, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud la rumaysan yahay markani in uu tallaabadaasi qaadi doono ama uu mari doono wadada horey u mareen dowlado waaweyn oo caalamka ah oo iyagu indhaha ka qarsan waayay waxa ka socda Somaliland, ugu dambeynna ogolaaday in Somaliland dunidu ay wax la qaybsadaan, aqoonsigeedana lagu dhawaaqo. Balse mar kasta oo tallaabooyinkaasi la qaado, waxay dhabarjab ku noqon doonaan dhinacyadii kasoo horjeeday sida Jabuuti, maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ee Firdhiye uu hogaamiyo iyo dhinacyada kale ee sida weyn u diidanaa Somaliland. Ayay taasi ku noqon doontaa tallaabo dhabarjab weyn ah, waxaana mar kale la filayaa in dowlado kale oo culus miisaanlana ay kusoo biiri doonaan tallaabooyinka Somaliland iyo aqoonsiga ay sida deg deg ah markaasi mar kale caalamka uga helayso, taasina muujinaysa in ay sii socdaan wadahadalada iyo qorshaha lagu doonayo in go-aanada miro dhalka ah ee arrimahaasi la xiriira lagu dardargeliyo. Dowladda Mareykanka ayaa la filayaa in markani ay qaado tallaabadii ugu weyneed, iyada oo taageero buuxda u muujinaysa Somaliland, dowlado kale oo horlana ku qasbaysa ama ku cadaadinaysa in ay dhaqangeliyaan qorshaha iyo tallaabooyinka ay wataan. Ayaa tani waxa ay muujinaysaa inay sii kordhinayso dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan kala duwan, waxaana loo qaaday mar kale qorshahan si deg deg ah, waana qeyb ka mid ah dalalka sida gaarka ah u taageersan Somaliland. Mareykankuna hadda ugu horeeyo saldhig weyn oo muhiim ah ayuu Mareykanku ka doonayaa in uu ka sameysto deegaanada Somaliland, gaar ahaan aagga gobolka Awdal ama gobolada Awdal iyo Salal, oo la rumaysan yahay in tallaabooyinkani ay ku dhawaaqayaan markan si deg degana looga falcelinayo go-aanadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira. Waxaa xogaha qaarkii ee la helay ee ka baxsan intani ay muujinayaan inay kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Macluumaadka ayaana si gaar ah diiradda u saaraya hadda inay sii kordhayaan marba marka ka dambeysa dhinacyada ku lugta leh aragtiyadan siyaasadeed ee aadka u culus. Waxaa si dardarla ku socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka waaweyn ee Somaliland horey ay ugu dhawaaqday, iyada oo xogaha hadda aynu helayno ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo tallaabooyinka sida gaarka ah loo qaadayo, iyada oo macluumaadka xasaasiga ah ee soo ifbaxaya ay sheegayaan in Somaliland markani ay si cad ugu dhawaaqayso mid ka mid ah go-aanadeedii ugu waaweynaa iyo in ay ka hortegayaan wax ay ku tilmaameen cadowga Somaliland oo waqtiyadii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay in ay wadeen tallaabooyin kala duwan, iyada oo dowlado dhowr ah ay taageero buuxda ka heshay Somaliland, markana ay u gudagelayso marxaladii ugu dambeysay go-aanka aadka u culus, dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka loo qaadayo si loo soo afjaro dhacdooyinka waaweyn ee taagan ee diiradda la saarayo. Balse waxaa xogaha qaarkii ay muujinayaan in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay markani wajahayso cadaadiskii ugu weynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa oo ay markaasi saareen dhinacyo kala duwan, iyada oo tallaabooyinka qaarkii lasoo warinaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee mararka qaar si deg deg ah looga jawaabayay falcelinta ka imaaneysa hadda. Dhacdooyinkan kala duwan ayaana gaaray heerarkii ugu waaweynaa.